Guddida horumarinta dhaqanka iyo nabadaynta oo ah guddi isku dhafa oo ka kooban culimo, waxgarad iyo madax dhaqameed oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta mucaaradka ugu baaqay in arrimaha siyaasadda ee la isku hayo lagu dhammeeyo waanwaan iyo wixii dalka iyo dadka u dan ah la isuguna yimaado wadahadal. Sheekh Suldaan Cawil Faatix oo afka guddidaasi ku hadlayay ayaa halkaasi bayaan ay soo saareen ka akhriyey.
Guddida dhaqanka iyo horumarinta iyo nabadeynta oo ka kooban qaybaha bulshada, qaybaha ummadda oo dhan oo dhaqankii ah, salaadiinta iyo oqaasha, kana soo jeeda gobollada Somaliland oo dhan, waxay saaka halkan ku qabanayaan baaq saddex qolo ku wajahan. Baaq ku wajahan xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo, iyo baaq ku wajahan xisaabta qaranka oo saddexda qaybooda, iyo baaq ku wajahan dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland. Awalan, ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahadle, aynu mahad celinaynaa, isaga ayaana mahad dhammaantii iska leh. Mar labaad waxaan mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo ama garwadeen ka yahay, iyo xisaabta qaranka oo saddexda ah oo heshiis hordhac ah gaadhay intii aan meyda la gaadhin dabaaldegeeda, ballanna dhigtay inay wixii dambe isugu yimaadaan meyda dabadeeda oo ay wadahadal sameeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, taasoo dejisay xiisaddii iyo xasaasiyaddii taagnayd ee ummaddu ay dareemaysay reer Somaliland. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay inay isu yimaadaan ama ay markaa is afgarad bilowga gaadhaan axsaabta qaranku. Waxaanuna ku boorinaynaa inay sii wadaan wadahadalkii iyo isu imaatinkii inay wadaan. Baaqa koowaad waxaanu u diraynaa oo si khaasa ugu diraynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida la ogyahay, mudane madaxweyne, Somaliland waxay ku caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul. Sidaa darteed, maadaama aad tahay odagii qarankan ugu weynaa uguna sarreeyey, waxaanu kugu baaqaynaa inaad khilaafka xisbiyada dhex yaal iyo guud ahaanba is-afgaran waaga jira aada u raadiso xaluhelista khilaafka. Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii taariikhdu ay ku xusi lahayd, waxaana mas-uuliyadii kaa saaran tahay badbaadinta dadka iyo dalka. Ta aan kuugu baaqaynaana waxa ay tahay inaad maanta dan kasta ka horraysiiso midnimada ummadda iyo jiritaanka qaranka. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa dhinacyada xisbiyada qaranka iyo madaxdooda. Waxaanu ugu baaqaynaa inay higsigooda iyo himiladooda ay ku raadiyaan sifo sharciga waafaqsan, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara burburka ummaddan iyo nabadgelyo xumada oo aanay iyagu mas-uul ka noqon, isla markaana ka shaqeeyaan isku duubnaanta ummadda iyo wadajirkeeda. Waxaadna ogaataan inaan qofna xil ku hayn karin Ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo madax xisbi, inaanu qofna xil ku hayn karin si sharci darro ah, qofna aanu xil ku qaban karin sifa aan sharci ahayn. Mar labaad waxaannu idinku baaqaynaa, haddaad tihiin xisbiyada qaranka, inaad iska ilaalisaan wax kasta oo keeni kara xasaasiyad iyo kala qaybinta shacabka. Qodobka saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, sida dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, nabadgelyada iyo isku duubnida dalka. Waxaad ogaataan in dalkan innagoo aynu leenahay, cid kastoo xil inoo haysana innagoo aynu doorannay, cid kasta oo madax dalkan ka noqotaa waxay ku timid doorashada iyo rabitaanka shacabka. Cid kasta oo markaasi xil weydaana waxay ku waayeysaa doorashada iyo rabitaanka shacabka. Sidaa awgeed waxaanu ku baaqaynaa in qof waliba doorkiisa uu ka qaato xasiloonida iyo wadajirka iyo ilaalinta isku duubnida ummadda. Intaa kadib waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo sida danteenna iyo maslaxaddeennu ku jirto, Ilaahayna raalli ka yahay. Waxaa inoo muhiima jiritaanka, wadajirka iyo nabadgelyada ummadda iyo ilaalinta danaha ummadda.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, TV-ga Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.